Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka ay tahay in ilmaha aan la siinin inta ay yaryar yihiin, oo maxaa la dhahaa cunuga koriinshihiisa iyo caafimaadkiisa intaba caqabad iyo dhib ku noqon kara. Marka cuntooyinkaas aan ka hadli doonaa, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreeyay aana soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo. Haddii hore aan ula joogtana like saar si dad badan usii gaaraan, siina share garay. Soo dhawaada. Marka kusoo dhawaada muuqaalka. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka ay tahay in aan la siinin ilmaha xilliga maxaa la dhahaa koriinshaha ay ku jiraan ay yar yihiin, si maxaa la dhahaa cudurro badan oo keeni lahaayeen Ilaahay uga badbaadiyo, maxaa la dhahaa koriinsho xuman aysan cunuga ugu dhicin. Waxyaalahan cuntooyinkan waxaa kamid ah inta badan horta waxaa waaye cuntooyinka maxaa la dhahaa ayagoo sijilaysan maxaa la dhahaa yimaadaan, sida maxaa la dhahaa cabitaanadan maxaa la dhahaa caagagta ku jiro oo kale iyo kuwa baakadaha ku jiro oo sijilaysan oo kale. Maxaa la dhahaa sida xataa aashitada xataa maxaa la dhahaa kaligood maahan, sida kuwana casaayirka caadiga ah, casiirada caadiga ah, maxaa la dhahaa oo caagta ku jiro iyo maxaa la dhahaa gasacmanka iyo ku imaadaan oo kale, buskudyadan maxaa la dhahaa bacaha ku jiro, doolshooyinkan maxaa la dhahaa ayagana keega eh oo ayagoo diyaarsan maxaa la dhahaa dibadda laga keeno, jibsiga maxaa la dhahaa caadiga ah ee bacaha ku jiro oo kale. Waxaasoo dhan ilmaha caafimaadkooda uma fiicno, oo maxaa la dhahaa cudurro badan ay keenaan oo jirooyin dhiig karka uu kamid yahay. Marka waa ku tegi doonaa jirooyinka ay keenaan maxaa la xilliga dambe ilmaha ay ku keenayaan, waa ku tegi doonaa. Laakiin marka maxaa la dhahaa labaa loo kala qaadaa waxyaalahan: waxa macmacaanka ah iyo waxa cusbada, bahalka cusbada leh iyo oo lasoo shiilay sida jibsiga oo kale saliidda leh, laba aan kala qaadaynaa. Markaan ku hormarno kuwa macmacaanka leh oo sida maxaa la cabitaanadan casiirooyinka oo lagu leeyahay oo kale, maango waaye, saytuun waa lagu dhahayo oo kale. Maxaa la dhahaa Soomaalida ayaantan dambe ku badatay inay isticmaalaan ilmaha la siiyo cabitaanadaas iyo buskudkan maxaa la bacaha ku jira, keeg oo kale, shukulaatada oo kale. Waxyaalahaas macmacaanka ah ilmaha uma fiicno, sababtoo ah maxaa la dhahaa sokor badan ay leeyihiin. Sokortaas badan ilmaha kow waxay ku keeneen cunug difaaca jirkiisa inuu hoos u dhaco, laba waxay ku keeneen cunug inuu cunto xumi maxaa la dhahaa keeno oo cuntada uu qaadan waayo, inta saddexaad oo suu u taqdiyo waxa la dhihi ilmaha ay ku keentaa, oo maxaa la dhahaa cunuga cunto xumo inuu sameeyo. Marka cunto xumada cunuga uu sameeyo kale waxyaalo badanaa ku imaan kara, sida inuu hoos u dhac ku yimaado calciumta jirkiisa. Haddii cunuga calciumta jirkiisa hoos u dhac ku yimaado, lafihiisa iyo maxaa la dhahaa muruqihiisa iyo ilkaha cunuga iyo waxyaalo badanaa maxaa la dhahaa hoos u dhac ku imaha koriinshahoodii, maxaa la dhahaa oo xash inay noqdaan bilaabayaan oo kale. Maxaa la dhahaa calciumta inay hoos u dhacdo, birta cunuga inay hoos u dhacdo, cunuga anemia ku imaato, fitamiinada inay maxaa la cunuga jirkiisa ay isdhimaan, borotiinada inay isdhimaan, macaadinta jirka cunuga maxaa la u baahnaayo oo dhan jirkiisa ku jirta inay isdhimaan. Marka inuu hoos u dhac ku yimaado dhammaan wixii cunuga jirkiisa u baahnaayo oo kale inay dhacdo. Waxay kale keentaa in cunuga difaaca jirkiisa hoos u dhaco, in cunuga cunto xumo ku dhacdo, cuntooyinka uu qaadan waayo. Intaasay keentaa waxyaalahan macmacaanka sida cabitaanada, buskudka, doolshada, maxaa la dhammaan waxa maxaa la dhahaa macmacaanka ah. Marka usoo gudubno kuwan dhanaanka ah oo lasoo shiilay, sida uu kamid yahay maxaa la jibsiga oo kale. Caadi ahaan jibsiga marka la shiilayo saliida lagu soo shiilaa, cusbaa lagu daraa. Saliida lagu shiilo waxaa laga yaabaa maxaa la qolyahan kambanigan ama waxaan soo sameeyahay jibsiga oo kale, saliida lagama yaabo inay saliid hal maxaa la dhahaa jibsi cusub oo kale inay hal mar saliid u khasaari hayaan, ay ku dubayaan, haddana daadihayaan. Somehow maxaa la dhahaa dadkan adduunka dhaqaalihii wax walba ay ka wada fikirayaan. Marka haddii saliidda dabsaarkeeda uu bato, dabka lagu celceliyo kale oo maxaa la dhahaa kuleelkeeda heerkulkeeda oo bato oo kale, maaday soo saartaa oo maxaa la dhahaa musardin ah. Marka maadadaas ilmaha uma fiicna caafimaadkooda, oo maxaa la dhahaa ilmaha caafimaadkooda halis ku yahay. Haddii cunuga basadoo kale halisteeda caafimaad way kasoo muuqan kartaa. Maadadaasna saliidda waxay imaataa marka saliidda karkarkeeda oo bato, dabkana ku celceliskeeda oo bato. Waxaa laga yaabaa in horey maxaa la dhahaa jibsi la sameynayo loogu soo dubay, maxaa la dhahaa meeshii ay laga maarmi lahaa oo kale la daadin lahaa, inaan la daadin oo haddana maxaa la dhahaa lagu sii duba laga yaabaa. Marka adiga ma ogid ilaa iyo meeqa jeer dabka ku laabatay, heerkulkeeda meequu gaaray ma ogid, maadadii mee dhalatay meesan dhalin ma sheegi kartid. Marka intaa baqtiyaa nasiib geli lahayd, waxaa haboon inaad iska dhaaftid, liana maadaama musardin ay soo saartaa, maadadaasna ilmaha caafimaadkooda uma fiicno. Midda labaad, cusbooyin ay leedahay jibsigaas oo kale. Cusbooyinkaas maxaa la waa cusbooyin xadka caadiga dadka qiyaasta ay qaataan ka badan. Maxaa la marka cusbooyinkaas cunuga waxay ku keeni karaan oo kale, haddii intuu yaryahay uu badsado kale, maxaa la dhahaa jibsigan hadhowta cunuga markuu da ahaan xoogu soo ranaado, waxaa ku imaan kara cunuga dhiig kar inuu ku dhaca iyo cudurrada wadna xanuunka keeno dhan inuu cunuga uu ku dhacaa laga yaabaa. Marka inta hadda maanta aa leedahay cunuga maxaa la dhahaa qanaci wuu jecel yahay, cunto miga cunaya aa leedahay, waa u gadaysid, waxaa ogaataa inaa beri cunuga maxaa la u diyaarinaysid sidoo kale wadna xanuun inuu ku dhaco, maxaa la dhiig kar inuu ku dhaco, cudurro badan inay ku dhacaan inaa u diyaarinaysid laga yaabaa.
Marka waxaa haboon, maxaa la dhahaa, meesha cunuga cuntada caafimaadka lahaa adiga aa guriga ku korinayso, qarashkeeda aa gelaysid oo kugu diidi lahaa, ayadaa caafimaad ahaan u fiican. Haddii, maxaa la dhahaa, wax walba wuxuu Ilaahay caafimaad kugu daro. Marka inta badan caafimaad ahaan cuntadan guriga aa ku korinaysid ayadaa fresh, ayadaa ogtaa meesha ka imaatay. Marka meesha taasaa kasii lahayd oo kale, haddii aad jibsi maanta 12-ka, qarashka uma fiicno oo qofka dhaqaalihiisa uma fiicno, caafimaadka cunuga uma fiicno. Maxaa la cuntada aa karaysa cunuga makaa cuni karo, liana waxaas wuu ku dhargaa. Marka maxaa la cuntada cunto xumiya cunuga ka qaata, difaaca jirkiisa hoos u dhacaa, jirooyin badan uu nugul yahay jirkiisa, fitamiinada, macaadinta, borotiinada ku jiro dhan way isdhimayaan, anemia haddii kow ee cudurro badan ku imaahay, calciumta haddii cunuga hoos u dhacdo kor lafihiisa waxay sameeyaan taqawus waxa la dhahay sameeyaan. Marka intaasoo dhiba inta hooyada mari lahayd, waxaa haboon inay iska dhaafto ee cunuga ka dayso si kuwa dabiici ayada u sameyso. Haddii cunugaada jibsi uu jecel yahay oo kale, midaa cusbo lahayn ama cusbada meel dheer aa ku dhigta, adiga guriga ugu dib, aa ogtahay saliidda inaa hadirtan caaga ka shubtay, maxaa la dhahaa, aysan wax dab kusoo daha aysan ahayn. Haddii cunugaada jibsi uu jecel yahay oo kale, isbuucii hal maalin adiga hal mar u samee wax adiga aa ogtahay, cusbo adiga aa ogtahay heerka ay gaarsiisan tahay, saliid aa ogtahay inay nadiif tahay, adiga ugu dub. Maxaa la dhahaa, kasoo qaadoo kale cunugaada haddii buskudka uu jecel yahay iyo doolshada, waxaa u sameyn kartaa. Ilmaha intay yaryar yihiin burka cad uma fiicna ilmaha inta badan, walow Soomaalida iyo burka cad ma aqaan wax looga sheegay ee inta badan ay ku waalan yihiin, ay ku badan yihiin, haddana burka cad caafimaadka qof weyn walow qof yar wuxuu u fiican yahay ma lahan. Marka ilmaha xilliga korinshaha ay ku jiraan, korinshaha cunug wax kaa caawin karo, cunuga hobbigiisa wixii oo jeclaayo kale, cuntooyinka oo jeclaa favoritekiisa ahna uu heli karo, inaa isku raadisid oo isku maajgaraysidaa fiican. Sida cunugada hadduu ku jecel yahay doolshadoo kale uu jecel yahay, waxaa u sameyn kartaa doolsho moos laga sameeya u sameyn kartaa, cunuga caafimaadkiisa u fiican. Meesha sokor aa ugu dari lahayd, malab aa ugu dari kartaa. Maxaa la dhahaa, kasoo qaadoo kale haddii cunugaada mooska uusan jeclayn oo kale, waxaa u sameyn kartaa doolsho oo, maxaa la dhahaa, shuufaanta laga sameeya u sameyn kartaa. Mishaaridan gasacmanka ku jirta maaragta ee Soomaalida markay mishaarida shiidinayso oo kale, ee gasacmanka ay mishaarida ku kor shiidaan oo kale, ayadoo kaligeeda haa la kariyaa, dabka saaray 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ku bislaataa inta badan. Marka taas oo kale waxaa sameyn kartaa oo kale shuufaantaas waxaa ugu sameyn kartaa malabaa ku dare, waxaa ugu sameyn kartaa buskud mooskiya waxaa u shiiday, maxaa la malaba ugu daray, buskud ugu sameyn kartaa, furunka u gelinay. Marka haddii buskud uu jecel yahay, haddii doolsho uu jecel yahay cunuga, adiga guriga ugu sameyn kartid wax cuntadeeda, maxaa lahay, caafimaadkooda aa ogtahay meeshay ka imaadeen, waxay yihiin aa ogtahay u sameyn kartaa. Maxaa la dhahaa, haddii jibsi uu jecel yahay oo kale, adiga baradhada guriga ugu dubi kartid oo saliidda nadiifkeeda aa hubtid u sameyn kartid. Marka waxaa haboon waxyaalahan macmacaankana sember in ilmaha la bara ma fiicno, oo caafimaadka cunuga iyo, maxaa la dhahaa, korinshihiis midna uma haboono, dhaqaalihii gurigana uma haboono. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan ka faa'iidaysataan. Soo dhaweeda. Haddii markii kugu horreysay ay tahay, subscribe oo saar, gambaleelkana fur. Haddaa hore noola joogtana, like saar, siina share garay si dad badan u gaaraan. Soo dhawaada.